Toosaaye. Labxadayda beerkiyo qalbigaadi ka lulataa laxawgii haasi kurud. Labxadayda beerkiyo qalbigaadi ka lulataa laxawgii haasi kurud. Lurka halista igu mudan ina liito liito aragtay inta luxudka lay dhigin. Lurka halista igu mudan ina liito liito aragtay inta luxudka lay dhigin. Maxaa kaa lilaahiya cashaqa hallalin? Maxaa kaa lilaahiya cashaqa hallalin?
Dibadda ka dhacaysa.
Maxaa adiga kaa galay cashaqa hadugo? Maxaa adiga kaa galay cashaqa? Kuwaha kuwaha kuwahatan guursaday kuwa gumani, kuwaha kuwaha kuwahatan guursaday kuwa gumani u gartaa. Adiguba, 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 adiguba gacan gacan wax siisi oo gacan gacan wax siisi ee gacan gacan u gargarta yaa hela yaa hela yaa hela yaa hela u gargarta yaa hela u gargarta yaa hela. Horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa. Hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa gudi, hadduu jirase yaa hadduu jirase yaa yaa gudi yaa.
Halkay gacalo soo mari cashaqa hadduu goraygii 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 ilmaha tegay iyo gobolkii u dhalay. Goraygii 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 ilmaha tegay iyo gobolkii u dhalay. Midba gees xidhana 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 xidhana. Goraygii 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 ilmaha tegay iyo gobolkii u dhalay. Goraygii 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 ilmaha tegay iyo gobolkii u dhalay. Midba gees xidhana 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 xidhana. Gacan gacan wax siisiyo oo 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 gacan gacan wax siisiyo hee hee hee. Gacan gacan u gargarta yaa raba yaa raba yaa raba yaa u gargarta yaa helaa u gargarta yaa helaa. Horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa, horta yaabaan galaa. Hadduu jirase yaa, hadduu jirase yaa, hadduu jirase yaa, hadduu jirase yaa.
Salaam, ya salaam, ya salaam. Saada, maxaad samaysaa? Lagu soo qoraa.
Dawadii naftayday, dadka taan ka doortay. Dawadii naftayday, dadka taan ka doortay. Soo inaan ku daawad dageerugama soo kacan. Dumaraygu noqon sidan kaga dabadhac madii daryeesha. Dawadii naftayday, dadka taan ka doortay. Dawadii naftayday, dadka taan ka doortay. Soo inaan ku daawad dageerugama soo kacan. Dumaraygu noqon sidan kaga dabadhacay madii daryeesha. Wanka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, duli lama amaan dahabweye gabadhii. Wanka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, wanka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, duli lama amaan dahabweye gabadhii. Malagii ku dilay iyo sidaana dabayla, malagii ku dilay iyo sidaanahay dabayla, dadka kala dhaxtaala idiiday hadalkee. Malagii ku dilay iyo sidaana dabayla, malagii ku dilay iyo sidaana dabayla, dadka kala dhantaala idiiday hadalkee. Fuushay keligaa degaysa, fuushay keligaa degaysa, oo hadda macdima miyaa laygu kaa diray? Fuushay keligaa degaysa, fuushay keligaa degaysa, oo hadda macdima Darbiyadan wareegida doqonimaana weya kala duuna. Ka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, ka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, dili lama amaana dahab weeye gabadhii. Waan ka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, waan ka dambeeya goor waxaan idhaahdaa, dili lama amaan dahab weeye gabadhii. Malagii ku dilayo sidaana dabayla, malagii ku dilayo sidaana dabayla, dadka kala dhantaalaad idiiday hadalkee. Malagii ku dilayo sidaana dabayla, malagii ku dilayo sidaana dabayla, dadka kala dhantaalaad idiiday hadalkee. Ladaad fuusha keligaa dikaysa, ladaad fuusha keligaa dikaysa, oo haddana xumaa miyaa laygu kaa, miyaa laygu kaa.
Laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Xaridda laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Inago xididiyo gumbaro amase lamaha xubnaa xumaan haygu falin waxile. Inago xididiyo gumbaro amase lamaha xubnaa xumaan haygu falin waxile. Xaggaaga markanu ciiday inaad xaska iiga baydha xeerkiisa jacaylka maye, xaniya ceebiyey ku raacin. Xaggaaga markanu ciiday inaad xaska iiga baydha xeerkiisa jacaylka maye, xaniya ceebiyey ku raacin. Sidii faras xamaris xoday amasegayo xarun la taagay xidiyo shal lagu hagoogay. Sidii faras xamaris xoday amasegayo xarun la taagay xidiyo shal lagu hagoogay. Hadday xaragadu ku lumiso, aankaagu xidigaha ku geeyo, wuxuunbaa la xeeriyaaye. Hadday xaragadu ku lumiso, aankaagu xidigaha ku geeyo, wuxuunbaa la xeeriyaaye. Xaggaaga markanu ciiray inaad xaska iiga baydha xeerkiisa jacaylka maye, xaniya ceebiyey ku raacin. Xaggaaga markanu ciiday inaad xaska iiga baydha xeerkiisa jacaylka maye. Miday laabtu doontay oon damacsanaaban daydayabadaali. Miday laabtu doontay oon damacsanaaban daydayabadaali. Ismay qadareeno aan.
Hele, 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 hele.
Dharaartaynu kulanaa dhulku ilaa wareegay, dharaartaynu kulanaa dhulku ilaa wareegay, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga, dhimasho iyo nolol weli kala dhex jooga. Halkii aad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay taladeedii. Halkii aad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay taladeedii. Adna haygu dheerayn, adna haygu dheerayn, adna haygu dheerayn, dhibaatadani hayso iisoo dhaweey aan dhammayno xaajada. Dabiibaxay lamoodiyey, waan ka dhursugayaay. Dabiibaxay lamoodiyey, waan ka dhursugayaay. Dhawaaqaan jeclaystaan dhaqso kaaga filayaa, hadhayal haw malaynini wayga dhabcaashaquye, hadhayal haw malaynini wayga dhabcaashaquye. Wadnahay dhufanayo dhiigayga, dhiigayga xugaaye. Wadnahay dhufanayo dhiigayga, dhiigayga xugaaye. Adna haygu dheerayn, adna haygu dheerayn, dhibaatadani hayso iisoo dhaweey.
Ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Sida dayaxanuuray habeenkana bilaace waqalkiidaruurta. Hadarmantaan jeclaaye hedha waan ku diirayaa, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Doodiyo taariikhadu qoraxduna dallahaadi dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy.
Hees ku hayaa dee.
Hadagale hawdaado Ilaahay amaahu gowro daacay.
Caawa la isku dhaafay ilaa hees ka sheekee. Be waa la hadlaya, kolay waa la hadlayaa.
Ha ku dagaali maayaan, kuna doodi maayaan, kuna dayrin maayaan.
Horta wax yar baa odhanaysaa. Yaa caawana iga aniga caawi, wallahi aniga caawi, adaa kaa tuminaya, wallahi adaa kaa tuminaya, lacagta anaa kaa qaadaya.
Geel waa ku daraaraa, adhigu waa ka daran yahay, caanaha ku doona.
Caawi waqtiga waqtigaan luminaya mogta waa
Adhexda baalan doontaa, dad baa lagu dhisay, doqoyaa lagu odhan, tudmayaa laga garan, awrka dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducadu ma noqotee. Qoraxduna dallahaadi dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Yaa hadagale hoydaado Ilaahay kale anaahogoyno
odaygaasa lahaa, odaygaa odagaa u koobaya kelmadda yaa
Ko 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 ha.
Waayahay, qaybtii madadaalada dadweynaha ayaanu gelaynaa. Waxaan ku bilaabayaa caawa stageka Cabdikariin doonaya iyo Mawlid, labada fanaan bal caawa bal haddaa waraysanaynaa.
Wiidin iibinaya. Waa ciyaartoy.
Waa Cabdikariin iyo Mawlid.
Waa ciyaartoy iiba.
Cabdikariin iyo Mawlid, Cabdikariin yare iyo Mawlid yare, horta waa labada loogu yaryar runtii fan ahaan ama dalka oo dhan baan idhaahdo, iyaga ayaa ugu yaryar, waanay dadaaleen runtii.
Masax Allah kugu. Allah ku caafiyo. Waa run. Allah ku caafiyo walaalo.
Hidadowr horumarka fankoodu aad buu kor u kacay.
Waxba ma haddaad dhibato.
Waad mahadsantihin. Cabdikariin, sidii baad dhalatay?
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan dhashay taariikhdu markay ahayd, Ilaahay baa dadka abuuray moogta. Waxaan dhashay Waxaan dhashay 1900 adigu sidaas un de 97-kii.
97-kii shalayto yaa waayahay. Fankaaga goor baad bilowday? Yaa te abaal ugu haysaa? Yaa ka qayb qaatay?
Fankayga waxaan bilaabay, haddaan dadweynaha u sheego, waxaan bilaabay 2015-kii, bishii koowaad baan bilaabay. Fankayga waxaan abaal ugu hayaa xaruntan aynu joogno, hidaha iyo dhaqanka Hiddo Dhowr, gaar ahaan Maamisaar Halgan. Aad baan abaal baan ugu hayaa fankayga, waayo iyadaa marxaladda fankayga halkaa soo gaadhsiiyey. Maasha Allah, iyadana waa lagu hayaa. Iyo macallimiinteyda uu ka mid yahay Macallin Aadan Karoone, Abubakar, dhammaan baada reer Hiddo Dhowr oo dhan.
Maxaad uga reebtay abwaankii Maxamed Cadaale?
Kama madhna meesha, kama madhna. Weliba waa qof annaga nagu qaaliya. Heeso badan uu leeyahay baanu qaadnaa. Waa shaksi aad annaga noogu qaaliya run ahaantii, dadweynahana aan u sheegayno. Kama madhne, hanagu dil.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cadaale. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalin dhow dibaddu tegey, yaa waxyaabaha aniga igu cajiibka badnaa, isla markiiba hees buu xaggaa kusoo sameeyey. Heestii markuu soo sameynay iyadoo la qaadin baa hees maxay waxa Maxamed Cadaale baa soo duubay, yaa emergency baa haytay. Mar kaloo xaggaa xaajadu ka qabatayna baal heesoo kala dhaqaaqa ayuun baan ku baraarugay, maxay ahayd heestan ya. Markaa Maxamed waxa weeye emergency deg deg wax ku sameeyaa mogta.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku xasuusto Maxamed ee uu fadhiya caawa goobta. Aniga qudhaydu heesuu sameeyey waan qaadaa. Waxaa ka mid ah hees aada u qaaliya, isagana ku qaaliya, anigana igu qaaliya. Dhowaan insha Allah sanadka cusub soo bixi doontaa. Haddaan heestaa idigu yaro luuqeeyo, waxaad tidhaahdaa: inkastoo sabanadan naftaasa sabayo sabaley kuwadayeen, samir quuda ku lahaa, samir quuda ku lahaa, balse subaxa saaka ah saaxiibkay marduufo masahlana amuuruhu, sawtan sawtan lay haleele, sibiq caashaqigu galay, sibiq caashaqigu galay, quruxdanii saaqadee anu sacaba tumayn, sababteeda awgeed saxan waagu igu dhacay, saare saxar la weeye sidanahay
Allah yacsi. Weliba Maxamed waxaad ku tiraa heese kaloo badan ay samee ya saari. Waxaa la soo fanka waxaad saare abaal baa lagu hayay. Maxamed oo uu da-ayaaye ma dibadda hoos dhigo.
Waay Kaysow saaxib, caawa su-aalaadna weydiinaysay, hal su-aal baan caawa ku weydiinaya adiga, da-daada noo sheeg.
Waa runtiisa, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Anigu waxaan dhashay 1960-kii kowdhi. Hooyadaas waa maal maaha horta, soo maal maaha.
Haa.
Isku xaafad baan inoo intaan doonaa ka weyn.
Waxaan maxaan ku yaro maqlay Kaysow dambinaa igu aatee Kayse 60-kii uu haysaaba tegi jir.
Cabdinaasir Macalin Caydiid oo da-da diidaya ayaan ku anigu 60-kii ballan baan lahaa markii calanka la qaadanayay. Cabdinaasirna wuu rumaystay, laakiin waan dhashay 60-kii. Waad mahadsan tahay. Mawlid baa halkaas isna taagan. Mawlid, horta Mawlid umaan idhahdaa anigu. Mawlid ayo weeye magacu?
Magacaygu waa Mawliid Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud, laakiin dadku waxay yaqaanaan Gawdhan.
Waad mahadsantahay. Qaladka anigaa lahaa inaan beri hore ku weydiiyaanaya mogti. Mawlid, fanka wax xilligaad kusoo birtay anigu waan garanayaa, dadweynuhuna way garanayaan. Fankaaga xaguu ka soo baxay adiga?
Horta anuu horta meel keliya baan fanaan ka ahay, aan abaal loogu hayayo waa Hidda Dhowr. Fanaanna de horta heesaha waan jeclaa oo hobbigayga ah, ilaa weligii waan heesi jiray, laakiin Hidda Dhowr mar horta anuu fanaan ka ahay oo YouTube-na ka ahay.
Heredity fan ahaan xaggeed ka wadataa? Waan garanaya anigu, dadka u sheeg.
Horta anugu waxaan dee kulley aan ka raacay waa kulley iska dhal fanaan baan oo hooyadii marna habarartay marna saaxiibaday Saare Axmed Jaamac ayaan.
Hooyada ayaa habartaa garanaysa, saaxiibadaana ma haysta?
Wuxuu waa yada way soo bedeshaa.
Mawlido, haddii imika aad lagu yidhahdo airport ka mid a airportada keebaad u jeclaan lahayd inaad ku dasho?
Horta waxaan aad u jeclaan lahaa Hidda Dhowr oo airport leh, halkaas maan jeclaan lahaa inaan ka duulo, laakiin waan rajeynaya insha Allah inaan halkaas ka duulo.
Waxaad noo sawirtay Hidda Dhowr oo airport yeelato diyaarad ka duulayso, haddaad soo degtana ka war?
Haddii aan soo noqon lahaana kolley waxaan aad u xiiseyn lahaa isla Hidda Dhowr oo weliba stagekeedaasoo lagu soo dhaweeyo, laleeyahay fanaankiina yaraa ayaa soo dhawaaday, hala soo dhaweeyo abtigii Maxamed Cadaanina uu laba heesoodii sameeyey aniga soo dhawowa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dadku waxay daawadaan iyadoo lagu tumayo, iyadoo lagu tumay sida Cabdikariim. Bal hadda sii daa codkaaga, su'aal baa ku hadhay, hees Maxamed Cadaani ah.
Horta anugu hooyaday aabbahay marka laga imaado, waxaan oo dee mar walba hooye aabbo guri jooga markaan ka soo baxo, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad aan u xushmeeya qadarin igu leh abtigii Maxamed Cadaani iyo hooyaday Saara Halgan. Waxaan xiiseyn lahaa ereyga aan leeyahay in hal mirro sacba la ituma duilaayda. Waxaan kaloon aan jeclaa inaan noqdo fanaan horta leh heeso. Abtigii Maxamed Cadaanina uu doorta heesii sameeyey, laakiin waxaan xaaskayga Hol Cabdiraxmaan Aadan ayaa igu tiri, niyow heese aad leedahay iska ilaali, laakiin waxaan kale ka xaraabiso ku soco. Xabad heesaan xasuustaa oo abtigii sameeyey oo bacalaa miisigii lay saaray oo ahayd: waxaa tahay ugbaadey ubax soo baxiyo carfi iyo udgoon, saraqaliyey adiga hablaha kula ayniga u ilwaad qurxoon, indhihii mar qura ku arkaa runtii ku iloobi karin, amintii kastana eegmadaada jecel. Horta runtii abtiga Maxamed Cadaani ixtiraam gaar uu shakhsiga igu mudan yahay, waxaana leeyahay jiroo joog weligaa insha Allah.
Waxaan ku sheegaya horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka yara sheekeynayaa fankiina waad ka sheekaysan igama tiisa. Anigu kolley waxaan garanayaa Cumar Shabeel, Saare Halgan. Cumar Shabeel haddaan ku horeeyo, isagoo wuxuu ka soo baxay tartankii dugsiyada sare, dugsiga sare Gacanlibaax. Heestuu qaadi jiray waxaa hees loo jiray Diigga Aroortii. Saara riwaayaddii ugu horreysay kooxdayadii ayaa la dhigtay waxaa lahaa Ciise Gaab. Waxaa la odhan jiray heesihii qaadaysi baan sii xasuustaa imika: Joojiyo waa Maajuuj kuwa buurta Jabal Qaaf abidkood jafaaye ku jirabay Ilaahay. Saara socon qamayn, waad maadsan tahay, waad xusuustaa. Caabi Mare laftiisa haddaan soo qabto, fanaankaa weyn Caabi Mare, isagoo runtii caana oo fanaan ah ayuu Abudabi ka yimi. Adoo magaciisa maqlaa ayaan ku arkay silmooga Hargeysa isagoo heesaya. Caabi Mare waxaan heesihiisii ka xasuustaa berigaa iigu horreysay jacaylkii wacnaayo ha dhicin ha jabin. Cali Gacal baa yimi, isagu dee waxaba uu ka weyn Cali Gacal, isagu waa fanaan weyn, durduriyo meelahaas soo maray, waa fanaan naga wada weyn. Intaba waxaa Aadan Karooni Xuseen, isaguna waxaan isku baranay isagoo Digfeeriya la socda, laakiin ninka la Marduuf isagu wuxuu garaaci jiray goorma anaa u noqonaya carruur. Bal heesta codkaaga maqashay, dadweynaha hees bay kaa codsanayaan, waad garanaysaa heesta sii dafa, waad garanaysaa.
Iminka maanad ugu haysaa Saara?